Wiilkii ay Bashaare Jimcaal dhashay, Saadiq, oo dadka muwaladka ah, balwadow leeyahay. Maamada marka waxay ku ilaasha lagu ilaalinayay wiilka, maadaama uu balwadu leeyahay, yaa lagu ilaalinaya wiilkii. Weligii lama weydiinin, lama dhihin biil bixi. Horta cunuga goormuu oo laxajeclo gashaa? Markii la biil bixi, ee xaaskaaga biilo, xaaskaaga usoo shaqay, markii la yidhaahdo cunuga laxajeclaa qabanayso, saas ma ogta?
Boqol marka mas-uuliyad la saaro, macnaha pressure marka la saaro, qofku wax badan buu iska bedelayaa oo mas-uuliyad buu garanayaa oo qofku wax badan buu ilaalinayaa, qofku xataa waxa oo ma lagu biili jiray ma lagu biilayo.
Marka cunugaa lama dhihin Weligii lama dhihin niyow naagtada biilo, ilmahaaga biilo. Wax kasta oo rabo hooyadiisaa bixinaysay, ee guryahay kire ka qaadanayeen, sallaxay kire ka qaadanayeen, shineemaday wax ka qaadanayeen, noloshaasi ku noolaa, cid iska ladan weeye, wax ka haleysnaa male. Cunugan maamadaa ku indha kulato, baashaalkiisu taga. Hadduu rabo islaantan uu iska ilma dhalaa, jaqwa la samaynaa. Hadduu rabo waa garaaca. Haddii hadashana meel u orday, meel u dacwooto male. Saasay xaaladdu ahayd horta roor
Wiilka markaa soo okay, wiilka familkaaba nolosha ka riday bay ahayd. Maxay tahay nin rag oo leeyahay iska cuno, iska cabo iska
ilaa hadda ilaa hadda cunuga Saadiq waa askuristi. Taliyaasha booliiskaan la hadla, nabad sugidaan la hadlay, waxaa iga warrama wada yaqaanaan cunuga xaafadda caankaa waay. Cunugu cunug baari weeye, cunug dhib badan ma aha. Horta cunug iska baari oo dadka dee asxaabta iska fiicanoo iska shactareysto, dadka iskala joogo wey, laakiin waa askuristi.
Marka isagu macnaha wuxuu u nool yahay inuu cuno, inuu cabo, gabadhaana iska macnaha waxa weeye uu ka dhalo keliya.
War adiga fiiri gabadhan, maxaa lagu soo taqaan gabadhan? Total loosa laga dhigay, miska ciyaari. Adiga fiiri, 12 cunugaa laga dhalay.
Bal waa iskala dul fadhiistay miyaa?
Adiga 25 sano 12 cunug ku dhifo xisaabtiisa.
Sanadu laba sanadii bar, sanad walba waa dhalaysaa.
Ya.
Sanad walba waa dhalaysa miyaa?
Ha.
Ina waa iskala dul fadhiistay, ka akici maayo, waa caq weeye. Dee hadda bini aadam weeye.
Saacid Ma joogo, saacid joogo waxa soo qorade. Saacid oo joogaa soo qoraysa. Saacid aawo maanta oo soo shaqada waxay reeday.
Adigu waa daahir dhinaca, waa iskala dul fadhiistay, macnaha waa ku suuxay baa la oran karaa. Ha.
Adigu waa un Daahirdiino naag loo xareeyey.
Adigu waa daahir dhinac naag loo xereeyay, macnaha waa ku dul suuxay.
Daahirdiino qamrigiisa helay oo xashiishkiisa helay oo qaadkiisa helay oo naag loo xareeyey ka hor. Ilaah baa idinku
10 daqiiqo markuu joogo kaala cadiya kaa.
Daahiro Haddii ooba mar ilmo lagaa dhaldhalay oo wixii la rabo lagaa samaystay, maxaa ku yaal?
Hadda fiiri, 12 naag laga dhalay, hadday ka tagto iyo haddii kale ma kala jecla, ilmihiina waa ka hesiyaan.
Ha. Waxba ilmihi isaga haystaa.
Maya. Fiiri, waxaa dhahday gabadhan dhibaato, gabadhan markii horeeba dhibaatada buufisoo ugu dhacaa dadkii ayada meesha markii la keenay joogay oo maamada ka kow tahaba qurbii usoo cararee. Waryaa alla yaqaan dadkaa maxay ugu cararaya meesha dee xunta, Daahiro?
Ya.
Dadkii ayada Madiine la joogay.
Maxaa soo dhacay? Ma taas, taas waa la ogyahay, taas waa la ogyahay, taas maa dhib laadin.
Adi annaga maana waale, fiiri. Haye, waaye noo wataye.
May, ayada marna isagoo Bashaaro u dacwoonayso ay soo raacday, dhegeyso, marna asagay u timid, marna ayadaa baxday oo qorsho safaaradda inay tiraahdo London baan ku dhashay iyo waxaasay u baxday, waa u shaqey weyso. Labaad jeer way baxday. Hadda marka hadda marka Meediyaha awood badan, warkeeda meediyaha aa mataqaanaa xoog u soo saaray, xoog kuwa oo holandeeskanaba qalbigaa jabay markay maqleen gabadhaa dhibka loo geystay.
Aniga hadda hal kelmad, aniga hal kelmad baa kaa dhaxlay. Hollandeeski macnaha emotional bay noqdeen. Aad bay uga xumaadeen.
Emotional bay noqdeen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. No, laakiin gabadha saaxiibow labii waxay jirtaa 30 sano.
Anaa hubaday 100% baan hubaa holandeeska haddii sax saxa kiiska loo maamulo, uu Saacid u maamulo, inay soo qaaday, anaa hubo.
Ha, haddii si fiican loo maamulo, absolutely waa soo qaadaya.
Uu Saacid smartnimada Saacid ku xidhanta.
Xuquuqul Saacid waa walaalkeed miya? Hadde Saacidkan isagu maanta la leeyahay qol buu saaran yahay aan soo kacay, muxuu yahay isagu?
Ma aqaan.
Ma ruuxiisaaba xaalad ka tahay isaga ruuxiisaaba isaga ruuxiisaaba
Fiiri kan Puntland jooga miyaa mase kan oo Holland jooga ka wadaa Cumar?
Maya, kan waa iska ciyaalka xaafadda waay. Ninka oo codkarka ah waa kan oo joogo ee meelaha joogo.
Hadda ninkan isagaaba dhibaataysana soo qabtaa. Maanta dhan waa la raadinaya laba saac.
Maya. Maya, kan Puntland jooga ma la rabay.
Puntland jooga waay.
Cumarka waa Cumarka oo Amsterdam degan.
Kan Majeerteena abtuwaya.
Yaa.
Ya.
Kan Majeerteena abtu, kan Majeerteena abtiyaal u eh. Nin wax barto oo familka waaba ku wareerabo.
Bal soo qabtay.
Qayb Majeerteena dhalay, qayb Sacada dhalay, qayb Murusadaa dhalay, qayb
Mani aan wax la yaabanaha. Gabadhan 30-ka sano jirta, gabadhan 30-ka sano jirta, walaalow oo walaalow, Ilaahay baa awlaadda bixiya, 12 ciyaar dhashay walaalow, 30 sano jirta. Balka war Ilaahay kugu dhaariyay, waa waxaasoo kale. Haddii xuquuqul insaanku maqnaan, dadkan qalbadaa jabaysaba. Iskala dul fadhiistay macnaha, iskala dul fadhiistay macnaha, sare joog caadi, dharaar iyo leyl macnaha, fiimaa lilla buu kaga dhigay. Acuud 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 acuud, wallaahi bilaa gabadhaas.
Ninkan jaad uu cuni jiray.
Wareer.
Sheekada nin qiil haddaa tahay, habeenka haddaa tufto, habeenka ma seexan karta, ma burburi jaad la dhahayaa cunay.
Yaa walaal.
Adoon wax jag dhihin ma seexan karti.
Ah, wallaahi waxaa la dhahay maamadaa ku biilaysaniyo. Maamada haddii ku tiraahdo iska cuno, iska cab, iska seexo, iskala dul fadhiiso, aniga waa disaa la dhaho, wallaahi iskala dul fadhiisanaya. Yaa diidayo? Nimca nimcatul fushuuqa maadoo lagu biilayo oo qofna ku joogto oo isku fadhi kala fadhi murqaamaya. Abay abay, bul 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 bul, waa la kala nasiib badan yahay.
Nin wax barto bal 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 ba.
War usbis
Nataashaa libaax ka dila maaga reer commentiya ugu dhowreeya 14,000.
Libaax.
Nataashaa follow maa dhahdiin.
Waraa Nataasha 14,600, Nataasha gacanta saara. Ah, Nataasha gacanta saara, kolley kama maarmaysaane, sadaqo iskaga baahan tihiin.
Hadda meeqa maraysaa?
Gacanta saara Nataasha. Yaa walaale, waxay maraysaa si ku dhuftay toos, waxay maraysaa 10,200, saaxiib ayaa isug markaa 14,000. Laandheerayaal baa tiina saaxiib. Nataasha gacanta saara horta, 500 xira, 500 markaa xigtaana haddaad dadkii waxaana u sheegi maysid, libax xun baa sheegaysaa, la hadal marka dadka. Haddii dhacso marka waaya hadal.
Fiiri fiiri, libax libaaxina maaliba soo biga sheekada wada balaa idin libaaxisi meesha kiis baa yaala, kiis ka hadla.
Fiiri, Hal arrin baa ku hayaa.
Haye, tii waa soo laabatay.
Halka arrin baa ku haya waxa weeye, yaa soo laabtay?
Tii aragsan la lahay, tii jinka qabay.
Hadde waayahay, qoftan jimba ay dab saaray bay tiriya. Xanaan way hadashay baa
Xanaan ma hadashay?
Waxaa la yidhi xanaan waa laysoo qoray, xanaan way hadashay, u yar.
Xanaan shidan ma hadashay?
Way hadashay, u yar marka qolka keen.
Ma hadashay xanaan shidane?
Ha, waa hadashay.
Maya.
Haddaa isoo qortay.
Maya. Maya, ma hadlin.
Walahi isoo qortay Fardoos, Fardoos baa isoo qortay. Qof aa ku kalsoonaya, xog badan og baa isoo qortay oo muhiim ah, maxkamadda ka tirsan. Oo way hadashay. Ha, dadku dhan ba haa soo qoray mujeeda. Ha, niw gruubkan way hordaanba, adduunka lama socdaanba. Dadku dhan haa bay soo qoreen mujeeda. Way hadashay, she did, macnaha waxa laga wadaa way hadashay laga wadaa.
Waxay tiri, dhegeyso, waa dhegeystay snapka, waa waxa lagu sheego, dhegeyso. Waxay tiri gabadhaas markaa aniga Soomaaliya kasoo baxaya ayadana la geeyay tiri, haddii saacadan aan joogi lahayna abooyow 10-kaas cunug maan heesa lahay gurigaas anoo qabri ah.
Kaa shalay kaa shalay taa shalay ahayd.
Haa, waxaas waa.
Maya, waxay soo qortay, anaa ku sheegaa sug. Daati waxay soo qortay xanaan shidane ee caawa life aan soo gala waana hadlaa ay soo qortay.
Bal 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 bal, caawa lee soo gelayaa.
Aka.
Saacadda noo sheeg marka, saacadda xalay kamay kasoo gasho leefka maxkamadda ma keento?
Ya.
Maxkamadda kaale leef kasoo galdhe, maxkamad u yar, maxkamadda leef kasoo galdhe, kale xaggan kaale le. Caawa teeda kale waa sabti weeye, maxkamadda leef kasoo galdhe, meel kale haadina, xagga leef kasoo galdhe.
Kiiska dhan oo asi loo taagnaay.
Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf Shaqadan wada wadna Maanta oo dhan ma aqaan wax ku dhacay.
Warnagada qofkan qof waalan waaye.
Maantaasoo dhanaa wada shaqayhin. Waxaan rabaa marka warbixintii inuu insiiyo shaqadii maanta la qabtay, processkii, wixii qorshooyinkii.
Qof dee qof
Inuu mataqaanaa
Hal mar noogu celi badaahiro wac.
Ma wici ma wici ma asaa imaanay.
Anigu Anigu isagaaba ka shakiyay inuu gacan ku jiraba, isagaaba khatar ku jira malaynaya, sababtoo inta hadda la raadinaya wareeraba qofkiis ku jira oo intaasoo dhan la raadinayo, isagii baaba in la furdaamiyo u baahan baa umalaynaya. Xagee buu joogaa horta Soomaaliya?
Gabadha taleefonka yaa ka qaatay? Gabadhaas maba rabnaa baa la dhahay. Samarkii hadda taleefonka maxaa looga qaatay? Taas isweydiin waayaan daaro yaa.
Telefon haddii laga qaato way fududahay haddaan istaagga laga.
Marka taleefonka maxaa looga qaadanaa? Marka ani waxaan qabaa filinkan muhiimadiisa ugu weyn, yaa muhiimadiisa ugu weyn, ani waxaa aaminsanahay Samar inay haysanin wax barto.
Yahya.
Yaa.
Maxaa tiri walaal? Yahya baa tiri.
Samar inay hayso qaybta ugu adag filinkan, ma fahmi?
Samartuna waa maxay? Samar timeka xagaaga?
Maya, gabar Samar la dhahaa la dhalatay.
Ha, samar meel de familkan badatay isagu, maasha Allah, familkan 50 ku xabada.
Gabadhan Walaasheed Samar waa gabadha oo hadda ilmaha dhashay la dhalatay afar cunug Oo caruur agoonay haysataa.
Anaga waa ku dabaqnaye. Meelay ka socotii Meelay u socotana ma naqaanee, ma warka naga dabageysiin.
Waa wareerabe 3 beri oo wareer laga
Ani xala ninaa isoo wacay, moogtahay?
Hay.
Wuxuu yidhi gabadhan ilmee ii dhashuu dhahay. Waxaa yidhi caawa maxkamadda ma joogi ee habeen dambe isoo wac, waxa runtaasay u jiraan anaa u sheegayuu dhahay. Marka sheekadan ma nin wax barto
Gabadha ilmuhu dhashay.
Gabadhan la isku haysan.
Horta sheekadan, horta fiirin taas anaa ku sheegaya. Horta gabadhu dulmiga uu ku dhacay cid walba oo og tahay. Sababtoo ah wax dulmiga ku dhacay waxa dulmiga ku dhacay kow in la celiyey, Soomaaliya la geeyey, intii la yidhi Dubay baa lagu geenayaa oo lagu soo ciyaarsiinayaa, casiir baa lagu soo siinayaa, ba waxa laga rogay Aadan Cadde airporta laga rogay.
Maxaa waaye dulmiga dhaca, dulmiyaa dhacay, waa laga waxaas
Halkaa marka la geeyey, macnaha waxa lagu daray nin dhallinyaraa baa lagu daray, istaaguu ka riday, 25 sano istaagga ka ridayey. Sanad walba cunug bay dhalaysay, bilaa nafaqo, rafaad. Iyadu waxay tiri maalina waa heli jireen, maalina waa waayi jireen, maqadaama dhirgaan, ma garatay? Macnaha dhib qalbiyan waa jismiyan waa caqliyan intaba waa loo toogtay. Macnaha waxaa laga dhigay total loss, istaagga si fiican baa looga riday iyada macnaha ah.
Yaa looga toogtay? Yaa la toogtay?
Gabadha laga hadlaya macnaha nolosha.
Gabadha rajo male.
Rajo macnaha baaba laga soo dhigay.
Laakiin ogow Gabadhu da kama muuqato, ogow.
Ha.
Kama muuqato wallah. Ah, war waa
Yaraan.
Caliso, markhaatiga dhan waa dad dhintay, maxay tahay markhaatigan oo dadka dhintay ah?
Fiiri Daahir Calaso in adeer hal mar Daahir, gaal iyo islaam maxaa u dhexeeya? Adaa ku weydiinaya saaxiib.
Yaa.
Su'aal isu Maya, adiga su'aal baa ku weydiinaya Daahir.
Liigooni waa kanaa liigooni. Kiiska dhex ma ah moogta xalaa
Maya, adiga su'aal iga jawaab Daahir.
Abagadhow anima haddana shoolada nin baa ku haysta mase anima haddana igu soo qabatay.
Gaal gaal iyo islaam maya sug. Daahir Calaso, gaal iyo islaam maxaa u dhexeeya?
Iga sika aniga Iga sika aniga, dad baa ishaysatay.
Yaa i haysta?
Dadaa
Qabshaxsadaan iga xisaabsan.
Dadaa totolos ka dhigtay baa ku haystay.
Qabshaxsada ani maxaa igu maka ilma dhalaa inta ka badan maxaa igu harsan?
Anigaa totolos horta degan.
Qabshaxsade dar Ilaahay u waashay, wax ma taqaanaa, dar Ilaahay u waashay, dar Ilaahay.
Xaalad dhan buu igu dhiiqaysanayay wallahi, waa fiirshay waxaas aniga ninkaan isku tatalmatiye waa
Horta liigooni maanta Daahir
Weligaa u jawaabin yes.
Wallahi billahi I don't have time.
liigooni maanta qol buu soo furtay.
Waa la dhibaa, buuqaa lagu furaa, waa madaxyada moogta xogaa lagu buuqaa lagu furaa, waa laga xanaajiyaa, waa laga aamusaa, meel soo
Liigooni
ninkii moogta shaafta male
Horta kiis fiican wad farxad laha baa idin wada. Horta dhalinyarada igu kacsan Daahirow ma aan hadlo hal mar.
Liigooni
Daahirow, fariin ma ka gudbisan karaa meeshaan?
Ay sida.
Ha.
Horta war farxad lahaa idiin wadaa. Insha Allahu tacaala berri war aad ku farxdiin baan idiin keenaya insha Allah. Dhammaan dad badan oo hadda aniga si kale ii arkayana ay ku farxi doonaan. Intaan dhaafi mayo. Ha, waxaa yidhi waayeelka
Maya, anaa idin sheegaya haddaba, maadaama aad ku kacsan tihiin oo qolkuu tagaba aad daba joogtaan oo tuur u qoraysiin, wuxuu rabaa inuu ku dhunto beentaas. Ninkaasaa u kacsan tihiin, ha ka dabcinina, ha ka dabcinina.
Daahir Cali Zamow niyo saaxiib nool oo walaalnimo le noqo amba cadow iska dhiciyo noqo, labada mid noqo caawo.
Horta maanta
Maya.
Ah.
Dadka waa sare, dadka waa sare.
Wallahi inaan isiri, wallahi inaan isiri.
Aniga waxaa rabtaa inaan beenta ani aan kula wado.
Wallahi adiga Niyo, laakiin dadka dhan tuur bay soo qorayaan, war runa maxay tahay waxaan?
Ya.
Oo maxay dadka maxay cadaawada intaa ugu qaadeen? Maxaan ka sameeyey?
Hadda
Warnimo fiiri, ninka la yidhaahdo warar Daar Calasow, ninka maanta qol buu soo furtay, waa uu cadaystay si toosa wuxuu u taageeray familku, si toosa u taageeray, afkiisana wuxuu ka yidhi
Niyo kiiska saaxiib ma halkaa kaga gudbi saaxiibow.
adeer aan dhammayo Aan dhammayo, haddaan dhammayo.
Hadda may dee dood ma geli kartid saaxiib, energy iga dhamaada no.
Hadda dhammayo anigu waxaa tiri baa sheegay, anigu been kaasha saaxiibkii baa tahay, been ma kaa samaynayo.
Waxaa tiri familka May haddii dhegeyso Lugoniyo lugoniyo sugde haddaa qolka ku furan hoos ba joogi.
Ma wallahi inaan taageerin wallahi. Qof aan taageersan ma jirto. Hadda may jirta Saaxiibtay ciyaar tahay maanta dhan anaa
Baasto. May wallahi ciyaal maa wallahi haddaa qolka ku furan miyaa sax horta soo qol kuma furan qol soo kuma furan.
Ya. Ha.
Anu soo hoos ma joogin oo commentiga kuma soo qoren.
Ha.
Hadalladii aad dhahaysay inaan macnaha anigu aan sheego ma khalad baa?
Hadal gabadh dhaawacay ma dhihi wallahi ya.
Maya, waxaa tiri familkan wax ceeba iyo qadaafo iyo dulmi ay sameeyeen malaha, ha laga fogaado, yaan dulmi lala doonin.
Hadda anoo taagan baa been sheegaysaa, ciyaal baa taa markee.
Marka Hadde de marka de naga da marka de waxaa adoo dhan baa isku dhexqasan.
Hadda daxaas waa duubaya mawdo aniga nin 50 telefishin hor taagan taa taagan mawdo anigu nin GB mihi oona duubayn.
Okay, ay caan tahay. Cala dalaadeg.
Bartoon ninkaan hadaatay qolkiisa intaan tegay oo wuxuu iska dhigay inta dad wax ka sheegaan qolkaaga markii lagugu imaaday in dadka ay hadlaan u ogolo horta qodob teeda kale odaga adeerkay aa meyd saarinaysiin.
Hadda kiiskaa ka baxaysaa dee mawduuc kale iyo nin dhintay baa ka sheekeynaya. Qabiil kale sacda meesha soo gelay, sacad meesha xagga gale.
Dhageysaniyo. Niyow muudka gal, qolkaaga markii lagaga hadlaya ninkii ka hadlaya ma aada aamusinin.
I don't give a shit meeshaan jooga aniga, laakiin waxaan kaa rabaa toobigan wataa toobiga toobika ku furaysaa.
Haddaa hadlaya muud gal. Hadda muud galaa hadalnaa dhamaysana Maxaa la qayline? Qolkaaga lama joogo meesha.
Hadda may dee qolkii kan ba anaa iskale.
Odaga adeerkay markaa leedahay Murusade iyo waxaa isla fariista markuu ninka dhahay.
Waryaa islaam new shushu markaa wareertay walaalay caadi u wareersatay.
Maxaa u dhihi weyse? War niyow dhegaysaan hadalnay muud galaan dhamaysanay.
Attention raadsataa wallah.
Nana wallah adaa attention raadisoo fiiri odaga adeerkay markaa dhahaysay.
Hadda may dee toobika adeerka sheekadiisa maamada soo qaaday manaa soo qaaday.
Hadda qolka adaa
May liigoona maanta wax maa
Acuudu billahi min nin waa la yaaba wallahi dadka qaar wallah.
iskala waa la duub Aa hadlo, aa hadlo walaal, aa hadlo.
Liigoona maanta wax maa qastay.
Maya wallahi waxba ma qasaniyo.
Mee maqle waxaa qasta waa la ogyahay walaal, aa hadalnay muud gal.
Sacada magaceeda xataa lama sheeg ninka dhakhtarkaa sacada ayaa hal mar la yidhi bas. Waaba soo boodaba.
Ma la dhihin, ma la dhihin. Ninka hebelow balaag ugu qoran yahay intuu soo koray oo wuxuu yidhi Sacad iyo Murusadaa isla fariistay ee diyaa Sacad ka qaadana. Marka anaga adi odo adeerka islaan eedadaayo 20 sano qof guri ku haysatay aa gar u qaadi weyse oday meedoo dhintana waa nabaysiin hayaa kaa yeelaa marka lii gooniyo.
Taas Aan kaaga jawaab, aan kaaga jawaab.
Qolkaaga dadka imaanayo Adeerkay ha ka fogaada nabad haddaa rabtid niyow, haddii kale dagaalku waa iclaamina niyow, horta waa taas.
Shushu. Cilaami dagaalkaaba dagaalka sacad baaba rabaaba waaba xanaaqaba.
Dagaalkeeda ugu baxdaa ninkaan sacad.
Yaa ii malaysaa
Dagaalka soo ma rabtid, haye isdiyaari marka.
Dagaal sacad oo generaalka kuud sacad dagaalkooda degdega ma kusoo afjari karaaba waayo abagadhaha hogaamina waana retire. Xitaa waxaan Allah.
Meelaa Soomaali ka gasheena weyseen.
Ama ha oy ama ha dhus ama ha xaaro. Ilaa hadda wax kaa bedeli kara igogo.
Dairo liigooni maamada markay meega u qaadato soo uu qoslay maaragtay, fiiri qosolka oo qoslay aaba waxay ahayd buu xanuun fiiri.
Hadda aniga hadda been kuu sheegi maye.
Maamada meeg adagay qaadato wallahi duqda.
Maba filayn moogta kadisa iga dhigtano daahiro meelaa ka qabta ma lahayn moogta hal maray soo booday waxaa arkay ayadoo ruuqaasata arkay laakiin niw maamada ku jecesha wallah say cimaamada kuugu tuurtay waxay tiri Cabdullah Daahir Calasow niw kaale sixrool baa tahay islaamina waad naga sixirtay oday faqsuusa oo saaxira.
May maxaa haleeyay?
Hadda maxaan ka oga waxay tiri Daahir kii urgaalana waa diido istaagga ka rigda adigana waxay tiri waa boqor boqor dhalay.
Dee aniga asxaabaan aniga way taqaana anu dadka dhamaa jecel.
Sax wallah wallah.
Dhegeyso waxaan ku soo fiirsan.
Odagan xunka oo afka ballaaran oo maxaa la dhahay qabshaxsade qabshaxsade muro qaramaa meesha lagu qaybsaa.
Because gabadhi ay habareed u ahayd oo saqiira oo 13 jira ayay isugu tageenoo midna inta Ingiriiska ka celisay ay ninkeedii gabadha dhalatay kusoo waday Ingiriiska ku gaan.
Waryaa qabshaxsade nin shala maahee darad ehelkiisa un ay banaanka usoo baxeen oo urgaalo la bartay ma anoo reer ugaasoo xabad iyo barooba.
Ku xiratay oo lugaha ka xirto hantideedii boorsooyinka dahabee dhaxalkoodii laga dhacay ayaa wiil ay ayadu dhasho sabaabiiro weyn oo dhareeraha weliba xirsi xuray oo dabaalay uga siisa asagoo iska abaadi habeen maalin 13 ay jirtaa sheek ku xirna ma jirto habeen waa la dilay gudaa madax laga dhacsan wiil laga dhacday waana aabba iska dadka cadcada waa ogti walaalayaal wax Soomaaliya ka jira.
Way ka dhaasatay.
Nacala aabbaha ku yaal cunug dhareerayo kulaa.
Fiiri TikTok aad kaa warrabaa.
War waxaa baktiga cunuga xataa wuu sii baray ka war.
Dhaqanka TikTok aad kaa warrabaa. Dhaqanka TikTok aad kaa warrabaa.
Haye sida.
TikToka qofaa la gubaa moogta.
Sax.
Marka qofka la gubo soo fadhiisaha isma celi kara moogta.
Sax.
Dadka waxaa lagu fiiriyaa dulqaadka qofka haddii wax laga sheego waa inuu ka laandheereeya haddii lagu caayo in lagu caayaa lagu abuuray in lagu ammaan lagu abuuray waa inaa caydii ammaantaba qaadi karto oo iska dhaafi karto qofku caaya ama qofku ammaanay.
Sax. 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 Sax.
Hadda qofku ammaan u mahad celi Hadduu ku cay ka aamus. Marka qabjaxsade sawir rabay wuxuu noqon yahay moogta waa soo fadhiisay, waa la abaadihaa, mugaasaa la yeelaa.
Sax.
Isaga horta war waa hayaa.
Sax.
Ya waxtar ma haayo.
Waa daldalma. Waa daldalma.
Waa daldal ma asaga, laakiin warkiisu meel gaarin maa, qof dhegeysaysa male.
Sax.
Wuxuusan meel u gaaraynin waa Mursade, waa qabiil baktiyey buu ka dhashay. Midgaanka midgaan ku dhalay.
Dhegeysa, liigoon warkiisa meel u gaara wax u gaari waa asaga liigoon soo Mursade maa.
I'm happy wallah Daahir. I'm Wallahi.
Maxaa ku dhex jira? Habeenna buu intuu
Daahir firi, Daahir firi.
Magaca Ilaahay.
Daahir firi.
Maya wallah ama hal ilaah baan ku dhaartay
Barafalkayga
baa kun loo diri waayey.
Mursada qalbi fiican arkay liigoon magaca Ilaahay.
Daahir sharaaf waya.
Caawa dad ma wato, dad ma wato Daahir Calisow. Hadda ballaari qof Mursadaa diyaaradaha u diro.
Hadde TikTok markay joogaan Ilaahay baa kurtu ka dhiga anima maxaa TikTok mi aniga Fiiri, aniga day TikTok markay joogaan ku tuna ani ma ballaarin kara, ani reer Maxamed aan intee u keenaa gurbad dadka.
Dhibkaasaa jira. Halkaas dhibaa jira saaxiibo. Tolkay dhinaca intaa Ilaahay ku habaara
Aniga fiiri, Daahir Calisow, may maqlaysaa? Daahir, may maqal. Aniga reer Khalaf Ligooniyow Ligooniyow, Ligooniyow, saaxiib ikaadi.
Laakiin aniga waxaan aaminsanahay Daahir Dini wallahi intuu liima waa la imanaya ballaari. Ballaari asiga. Daahirow.
Igaadi. Aniga reer Khalaf day, reer Khalaf iska daa.
Daahirow.
Reer Yuusuf Khalaf jifadayda hoose baan wax weydiisanaya. Waa ii diraya.
Ay.
Waa kaase Mursadow.
Qolkaada xilka maxaa iga qadar Calisow?
Doolarka lagu dhabi jiray boos. Ma qabiil baa ka dhalar? Inaa adeer anigu anoo halkaas ka saaran baa hadda la ii dirayayba. Ninkan muxuu ku dhex jira inaa adeer? Maxaa ku dhex jira?
Haddaan fiirinaya marka.
Hadda maxaa aniga Daahiro aniga ha igu bilaabin dee, asaga ku bilow horta.
Maya, adaa faantay, adaa lagu bilaaba.
Adaa gardarroday dalbo.
Nin horta cunugaan oo maahir ma duran yahay. Wax waa ku ballaarshay, waa leeyahay qof lama ballaarin, shan aan kugu xidhow leeyahay, shantii ma hayo, uma muuqato. Cunuga horta xagga qaldan.
Waa cabsan yahay, waa cabtoy.
Cunugan anaa habaara Daahirow.
Horta cunugan wallahi waa habaaran yahay.
Anaa habaaray.
Horta cunugan maahira wuxuu ku leeyahay luuqa fiiri, waxba kuu soo diray waa fiiri, waxba kuma jiraan. Wuxuu leeyahay hebel waa ballaariyay, qof ma ballaarin. Cunugan maniyadu ka dukadaa. La
Fiir, Ilaahay baan ku dhashay, Ilaahay baan ku dhashay. Fiir, fiir waxaan Daahiro, fiir, fiir Axmed Simba, awowgii wey, wiil Mareexaan wey, waa wiilkii gumaystaha 21 years ka fadhiyey Muqdisho fadhiyey wey, dadka dilayo dulaysanayey oo lalahaa Aabasiyaad, Aabasiyaad. Balday ayeeyadaa ma talis midgaan yahow midgaan ku dhalay xeradayna la yidhahdo Siyaad Barre ku dejiyey baa ku noolay. Midgaan yahow midgaan ku dhalay markaasaad la kabtamaysa oo la hadlaysaa wiil Daarood Ismaaciil.
Oo aniga maxaa igu caynaysaa? Toddoba talis baa ku dhashay, maxaa anigu caynaysaa?
Hadda muud Hadda muudgal, hadda muudgal.
Hadda may way aniga igu caynaysaa.
Hidkay.
Haye, shantiis daqiiqa ku xira asaga.
Gabadha abtiga u ahaa Naciimo Geyd la dheer la dheer.
Okay, Mareexaan baa kula baxsaday.
Maraxaas aniga lama dhalan, soo awowayaashay aabbahay soo Maraxaan soo reediina ma dhalin.
No, aniga waa Daahir, aniga waa lagu kacsiyaa saax ma iga way igu kacsiyiin.
Maya, yaa kuu kacsan?
Wallahi dadkii oo dhan baa iga mudaharaaday, qalad baa laga fahamsiiyey dadki.
Hawiye oo dhan fuul Daahirow, Hawiye oo dhan ha u direen, way yasayaan Hawiyaha landheeraha, Abgaalka way yasayaan, Habadgiirtuna way yasayaan, Mursadaha khaniiska khaniis ku dhala waa kaas waxaa u direen. Anigu curadkii Daarood baa ila baxsaday. Fiiri Axmed Simba landheer landheer dhalay. Okay Daahir, waan ka xiran, ma ka fogaatid, waan ka xiray.
Maya, ha ka xiran, ha ka xiran, sug horta loo diri waayo.
Haye, sidaa waaya waa ogola. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Alla Daahir Cali soo xaasisana wuxuu ku leeyahay ha ka xirin oo aan u aamusno sidii meydkii buu rabaa inaan u aamusno. Waaya, sidii meydkii baan u aamusaynaa, sababtoo qabiilka Muuse dhalanay. Anigu waa u aamusay. Marka meytida waa la aamusaa, reer galbeedka waxaa laga keena.
War basbaasku waa maxay?
Hadda
Ninka diyaarad maxaa diyaarad lama diri kara miya? Basbaas bay ku cumaamadeen be. Waraa.
Fiir kiki kobka soo gashay hadda inaad artay. Kiki cabayso dagaal baa ku jira.
Waraa ninku qabiil kama dhalan miyaa niyo? Qabiil kama dhalan miyaa ninka dhooli goniyow? Maxaa waaye basbaaska iyo
Ka dhaansaniyow, ka dhaansan midgaanka.
Daardiiniyo ninkan odagaa hala tuuraa la dhooyaa, ma fahamtay? Xasaanad hataa ma leh. Qayladina way ka dhamaatay.
Waraa basbaas oo kaalay. Maya, mar walba muxuu la qeyriyay? Anigu hogaamiye ahay, hogaamiye basbaas lagu cumaamadayo maxay tahay?
Bafiir waxaa ku socday.
Basbaaska iyo
Maya, ma hal diyaarado waaye nin Mursado, ma hal diyaar laga waayo.
Naciimo Geyd ma taqaanaa?
Ma 10,000 waraa iisu
Allah u naxariistay Axmed Cali Cigaal baa adeer u ah. Naciimo Geyd, Naciimo Geyd.
Daardino fiiri, ma 10,000 oo qof baa waxaa laga waayey?
Axmed Cali Cigaal Daahir inuu dhintay moogta horta, Allah u naxariisto.
Allah yarxam, Allah yarxam.
Hadda maanta oo dhan tacsidaa ka socota qolkii Axmed Cali Gaale.
Ah, waa u tacsiiyey. Fiiri.
May soo wacdaan, waa maqnaay, ma joogin.
Allah yarxam, Allah yarxam. Iisu Daardino, ma 10,000 baa waxaa laga waayey hal qof?
Naciimo Geyd asagaa abti u ah gabadha hadda ii diraysa, waa ii diraysa landheerada.
Waraa Daahir Dino isu day saaxiib. Wallah waa loo diray, waa loo diray eedan qof soo ah toban kun 10,000 baa waxaa laga waayey.
La ilaaha gabar sacadoo bahweyna la baxsata.
Wallahi ayeeydii baa ila baxsatay niyo.
Naga
Gaanya
War ayeeyada maaha.
Haddana ayeeyadii Sacad maa laga dhiibay?
Ayeeydii baa ila baxsatay. Hadda maxaa qaldan dee shuushiyey? Maxaa qaldan?
Haye,
Oo Mariixaana u diray,
Hadda ya Daahirow, maxaa dhahday?
Ninka ama Mariixaana u diray hadday gabar sax u dirto oo adeer u yahay.
Maya, annaga waa ku kacsannahay maanta.
Maxaa u kacsantihiin?
Qolkiisa dadka oo soo saaraya naga ceshto oo
Fiiriya, hal xabaa fahmina.
Balaari Daardiin, balaari Daardiin, balaari.
Runtaan kuu sheegaa, Daahir.
Daardiin.
Hal xabaan rabaa inaan fahmo.
Waryaa igu dhuftay, waryaa igu dhuftay. Laa ilaaha illa Allah.
Big boy. Wiil Salabaana, wiil Salabaana.
Big boy, awowe, thank you, wallahi billahi Tallahi.
Dhegeysta. Dhegeysta, hal xabaan rabaa inaan fahmo.
Haye. Futadiina haye.
Dhegeysta.
Futadiina haye.
Hal xabaan rabaa inaan fahansiiyo.
Na Allah kurtukaa ku yaala. Yaa igu qaldaysa aniga.
Aniga suga. Aniga sug, hal mar sug.
Gan yahu midkaan ku
Hal mar sug, Ligooniyo.
Ligooni haye.
Hawiyihiina xunka ah oo jaahiliinta, hal xabaan inaan fahansiiyo, iyo mursadihiina iyo wixiina meesha fadhiya. Dadku way isu laandheereeyaan, ayagoo jeclayn bay isu laandheereeyaan. Markuu ninka walaalkaa laandheeraynayo waa laga qurxiyaa, ama necbow ama jeclow. Markii gabadh nin Mariixaan wax u dir Daahirdiin.
Marka balday hadda Hadda mursadihii buu u danqaday day u danqanaya.
Dhegeyso. Wiilka Hawiye meesha fadhiya si kastoo u necabta waa laga qurxiyaa, haddii kale dugun baad noqonaysaa. Way hadda ku hor.
Bahasha fiiri, Daahir Calasow, bahasha marka bahasha maadaama aa u hadashay sug sug anaa ku hadlay.
Yaa Daahir qol baa kuu furan adaa cadaalad noqonaya.
Daardiin.
Meesha qabiil ma ahayna, caadi iska
Waa Daahiro.
Daahir
dhig, Daahiro. Meesha ma qabiil
Daahiro,
Daardiin anaa ku hadlay, sug sug.
Nawaalin, Daahiro.
Qabiil wey, waa qabiil.
Horta darajo cusub baa Daahirow.
May Daahir anaa ku hadlay, sug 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 sug.
Daahirdiina qabiil ha sheegtaa hadduu naga xoog badan yahay, markaas qabiil ha ku fariisto.
Daahir Calasow, Daahir Calasow waa abagedhi ugu weynaa Hawiye Daaroodu.
Saacid, ubax soo dir Saacid.
Tiimkii kor saarnaaba xilmaayaan. Yubos waa ku salaam, soo dhow.
Ha wallahi kiga qasbo saaxiibo, iPhone waa kaadi, laakiin iPhone ka fiicanba. Saacid, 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 saacid. Sugo caasha aan waceedana.
Wallaahi Samsungka caawa waa la bahdilay. Waxa jira
Maba gadanayo Samsung, had Samsung cusbaa gadan ma gadanayo. iPhone aan soo gadanaya, iPhone 17.
Ma fahmaysaa hadda bahalka faham fara badan buu rabaa.
Ama 16 16 ka fiican.
Laakiin isaguna ogow, wuxuu ku xun yahay dabkiisu cunayaa. iPhone-ka dab badan buu cunayaa, sida Samsungka dab fiican, bateri ahaan Samsungka fiican wallahi.
Wallah.
Fiir hadda inta kugu jirta arag, saacad kadib soo noqdo iPhone Samsungka baterigiisa.
Daahir 16ka soo gado, iPhone 16 aa fiican, 17ka soo gadan, 16ka soo gado.
Haye.
Wax musan ugu jirin.
U jooga, u jooga, u jooga. Ninkaas nin professional waaya. Maye, 17ki gaqashow saaxib, 17ki iyo 18ki waa laga dayriyey, balaayay ku rakibteen. 16ka quality fiican, 16ka. Amuu leef saaran yahay. Ah.
Kiis caadi ma aha. Maya.
Horta kiiska markaa soo gashay buu wadooyin iyo afba yeeshay. Waana arkaysaa caalamkii oo dhan baa libinta lagaa siinayaa, laakiin dhamaystirkiisa adaa lagaa rabaa. Soo kaxay ninkan. Soomaaliya oo dhanna waa ku wada daawanaysaa Daahir Calasow. Ilaahay baan ku dhaartay kiiskan haddaad dhaqaajisid oo aad qofkan ma taqaannaa meeshii la rabay gaarsiisidna. Dee kolle libintii qaadatay.
Odayga hore la geynayaa Canada. Waana
Waa ogaa. Maya, kii Canada waxaa la yidhi Daahir Calasow xoogaa sibuu uga laabtaa la yidhi maalinta adiga.
Maya, maya, maya. Aniga for security issue-ga in laga shaqeeyo dowladda Canada ka shaqeyso. Ani dee moogta qof iska caadi maa moogta 100 cadan waan lee. Marka wax kasto wixii nimankaa soo gala ayagaa far ka qaadeen, ayagaa baaranayeen.
Waa ogaa.
Aniga wixii oo security issue ah.
Ha. Waa ii soo celisay xilkii landheer landheer dhalay. Waa run dee qolkan horta anaaba ma taqaannaa ilaahay baan ka dhaaran. Maraxaan baanaa xilka u haya.
Kee fiican hani for ever, kee fiican iPhone 16 iyo iPhone 17, kee fiican labada iPhone?
Naag nool soo dhawow. Hana baarantaana wacayay kaadi.
Maya, maya, hana dhaafe, hana iska dhaafe. Ninkaan rabaa, ninkaan aan information haya. Ninkaan rabaa, ninkaan waay. Inaan programkooda gorfayno.
Haynoo wac marka waay waa sugaynaa.
Sawiradana ayo nuuc sawir qurux iyo haddii hadal iyo haddii cod anaa hadda codkayga see waay.
Oo kaalay gurigeedii iyo iskuulkeedii dee isniinta booqo, dee isniinta booqo, isniinta gabadha kiiskeeda halka.
Ha ha utaga hadda utaga, maya, hadda utagaaba.
Ha isniinta.
Qolka hana u Umatiga 100 qof u taga ama
Maya, maya, hadduu iska mashquulsan yahay.
Loo tagaa.
Maya, maya, iska dhaaf saacid hadduu usa caawa diyaaraya mid baa warsaynaya 100 hore loo taale. Laakiin qodobka horta aan isla fiirino, qodobka waxaan laalayaa aad soo jeedinaysaan oo ah inaan cimaamad u samayno. Fiiri gabadhan hadday ugu badso waxay u baahanta karto $10,000 maaha, 10,000 bay u baahanta.
10,000 oo dollar baa.
Gabadhaan hadda lacag ma u baahno umaleynaa.
Maya, kiradeeda iyo waxeeda iyo hawsheeda iyo qof dumar waa $10,000 ka badan u baahanaysaa.
May ka yar haddii macnaha
10 kun u tuugsanaa marka loo tuugsamay dee.
10,000 maxkamadda waa bixin kartee macnaha laakiin
Also foundationka bixinaya tobanka ama
10,000 maxkamadda bixinayso.
Ama qolada holondeska bixinayso.
May, laakiin aniga mid bay igula qurux badan tahay wixii ay macnaha oo shoobin iyo kira kira iyo dee xalakna waa laga bixin karaaba oo maxkamadda bixin karta iyo laakiin haddii cimaamad loo soo dejiyo ama waxa weye dadka wax loo weydiiyo weji kale bahashu yeelanaysaa, ma garata? Marka taas waxaa oran lahaa macnaha
Raadis waaye iyo balaayo daldalaya nimankan horta Arrinkeeda hala galo lacag hadda ma u baahnay dhahayeen familkeeda.
wax raadis bay noqonaysaa. Laakiin muhiimadda waxay horta in dowladda aad gabadha gacanta u geliso kiiskeeda.
Maya, maanta hawsha waa dhamey Maanta waa soo dhameeyey.
Dowladda Holland. Ha, may si fiican baad samaysay wallahi, si fiican baad samaysay. Kiiskeeda haddaad dowladda Holland gacanta ka gelisay waxa weeye waa naruur weeye, arrin aad u fiican weeye. Maahir soo qabo.
Waa soo dejin Daahir oo imaana marka.
Maxaa ugu qoran saaxiib soo qabtaa?
Saacid au qor Saacid.
Saacid Xaaji oo qoran. Sawirka duqaasho anaa iga taqaanin. Arrintaa idin sheegaya marka oo sirta ah waxaa weeye Caasho Jimcaale iyo wiilkeeda Saadaq labaduba dowladda Soomaaliya u yeerayso. Kiiskooda Soomaaliya mataqaanaa lagu bilaabayaa. Haddii ay Caasho ay mataqaan loo baahdana waxay imaan doontaa Holand iyo Ingiriiska, halkaana maxkamadda lagu qaadaya for sure. Waay anaa idin sheegay, maaha beenbeen iyo waa la yiri iyo way tahay. Anaa concrete information hayo. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Holland waa wada hadlayaan, kiiskaasina waa ogaan doontiin. Sidoo horena ma aha hadda ayaa nin Maraykanka, nin cayrahoo Maraykanka ka tegey. Maraykanka waxay la hadleen dowladda Soomaaliya, way soo qabteen asagoo muwaadin Soomaaliya waddankiis joogo, waa la celiyey, Maraykankaa loo qaaday. Saas ma ogtiin?
Waxaan ku weydiinayaa hadda Saadiq xagee buu joogaa?
Horta arrinta waa la baarayaa, soo ma arrinta waa la baarayaa.
Laakiin isaga qurbaha miyuu joogaa ama Soomaaliya hadda?
Mee Soomaali jooga isaga.
Ha, okay, Soomaaliya jooga, okay. Marka
Gabar iyo hooyadeed baa la isku dul uriyey labadood. Laa ilaaha ila Allahu anna Maxamed fadhidaa, hoosay fadhidaa.
kiiskaas Nairobi uu ka dhacay, Nairobi uu ka dhacay maanta. Ah, soo qabo.
Ala soo qabto.
Horta labada boqol, labada boqol aan dabaaldegno labada Limintaan qaadano,
Horta no, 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 liminteeda aan qaataniyo.
Intaada waa
Sheekadeeda
labada boqol baan
Maya,
ma bedelay.
xidhanaa.
kiis kaloo gala kiis kaloo gala aan u mahad
Qir inaan
Labada
Daahiro, aan
gumaystay oo aan
boqol
mahad celiyo.
qalajay.
Daahir Diniyo, waa kaftanay,
baan xidhanaa sawir labada
Daahir Cali soo qol baa kuu furaniyo.
waa caadi.
Maahir yaa
No, no,
Aan mahad celiyo,
tuuray?
no, no, no.
kusinaya, sug.
Wallaahi baana Daahir qol dambe waa la challenge ku gelin kala qirniyo qaniskana inaan ku
Soo qabo, soo qabo kiiska, soo qabo, soo qabo kiiska, soo qabo
Anaa
samaynayo.
kiiska, soo qabo Daahiro,
kuu qaraniya, waad
Bilaa qabiilkaa niyo.
kiiska soo qabo.
guulaysateen, waad guulaysatay, waa laan dheeraysay.
Kiiska soo qabo.
Landheera, landheera. Waa intaa wey. Waa intaa.
Maahir maxaa loo tuuray? Maahir
Iska tag marka.
Horta waxaa horta maya ii kale Daahiro, hal
maxaa horta loo
Hani foreverna waa soo gashay landheeradii.
mar aan mahad celiyo. Daahir Dini mudgal.
Yo tuurin Maahir ka daaya xunka.
Horta Daahir Cali soo caawa su'aal baan ku weydiinayaa. Maalin dhaweyta profilka waxaa kuu saarnaa SUS, SUS soo maaha kambanigii Hani Forever soo maaha?
Horta mudgal, aan mahad celiyo.
Ha.
Arrintaa bal caawa maa dul istaagtay.
Markay 40,000 i daawanaysa, 40,000 shalay SUS ay saara soo markiin.
Ha, laakiin kamaada hadlinta maada falaqaynta waxyaalaha uu qabto. Gacandhaale fiiri.
SUS mataqaana waa ab wey.
Waryaa day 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 gabadha dumaashida wey carruur reer qalafay haysaadeen. Natasha, she's my our queen wey.
You are our queen or you are queen?
Boqortooyadeydii wey Natasha.
Kaxandhaal waa ku salaam
Our
No, she is your
Daahiro,
queen wey.
queen.
Annaga annaga nala seexataa
Daahiro, hal Daahiro,
In English forever.
gacli. Carruur bay noo haysaa.
laba daqiiqa sii. Maya, dhimaat maya, waa la kala guulaystaa, waa caadi, waa kaftanay. Waa ku salaamaya Daahir Dini. Waxaan horta mahad celinayaa.
Lugood cafi saax saaxib, cafi cafi saax, cafi saax saaxib.
Waataa fiiri fiiri majarteenku Natasha waa wataa.
Waxaan horta dhegeys dhegeys.
Day Daahir wax meesha ka socda.
Horta mudgal mudgal.
Natasha day day inaad gabadhaasaa ka xuquuq iyo xaq badan inaad argacli. Si toos.
No, qofkan waa baahan yahay wallahi, qofkan waa baahan yahay wallahi, qofkan waa baahan.
Agshay kiiska soo qabso, agshay kiiska soo qabso.
War horta ama mahad celin, mudgalna Allah ku dhalay, boyn boon ku dhalay horta.
Haye sida sida.
Waxaan Okay, waxaan u mahad celinayaa Siman ina Cabdi, gabadhaas laandheerada Habar Gidir Cayr Maxamed, aad baa umaadsantahay, ayay waa maadsantahay. Danow wiilkaa Murursade beesha Abakar u dhashay Gondaale waa mahadsan yahay. Heblaaye GSS, gabadhaas Bahweyn GSS ee Sacad waa mahadsantahay dhammaantiin iyo inta ii dagaalantay oo dhan iyo Big Boy waa mahadsantahay saaxib, qabiilkaada ma aqaano, Lucky Girl, thank you.
Waa salamaan, waa salamaan Abubakar iyo ragga.
CR7 lixda liibaantaya baa halkaa maraya. Makulata anoo qol awii jooga, weliba ninka uu sarreeyey qolkiisa anoo jooga inaa iga badinaysa makulata? How see ku fikirta adiga? Ma doqon baa ta? Waa la iska fiiriyaa meelaha aad fadhiisanaysid iyo furmaha. Waa meesha hal gantaalo Hawiye leeyo nuclear jir Daahir Cali Sawarayo hadduu ku fadhiya.
Ha. Wallahi bilaa tala qof Hawiya ka yeelin lagaa.
Daar casu aanu hadallo, aanu hadlo, aanu hadlo.
Wallahi waa shiila wallahi.
Ah, aanu hadlo.
Allah doqonta ku
Socda Hawiyow, socda.
Daardin wax naga sarreeya
ifogeeya qalbada jabiya.
Qalbada jabiya Hawiyow, qalbada jabiya.
Dib dambe isku soo noqon.
10 daqiiqa noo hartay.
Libax geliya dee nin qof libax geliya ma waaye.
Siman kulligiin bash siiya qalbada.
Hal libax geliya
Qalbada jabiya.
Daahir, maxaa lagu kala guuleysanaya? Meeqa lagu kala guuleysanaya?
Adiga qofkoo sareysa wey, laakiin socda daa ka bixiya.
100,000, boqol kun boqol kun weeye niyo.
Bes wabillahi tawfiiq.
Hawiyo
Marka war waxaan maydkaan maydka cuna cid rabta malaha niyo, waxaan waa la nacay niyo, qof baahan oo ina gumeeda.
Meesha libaax geliya daarood, libaax, libaax, libaax geliya.
Hadalka baa ka dhex baxday futa wax baratay, hadalka baa ka dhex
Ninkaan gooniyaa sarreeya.
Halo.
Hadalka dhex bax.
Ninka waa hadlaynaa sida.
Waa fiicana.
Daahiro mudgal adigna. Fiiri Daahir Diiniyo, ayeeyadaa 99aad naga iibi marka. Haa, meeshaana dhubuq dhubuq soo leedahay, abtiyaa liiyahay intaa ku niikeen.
Fiiri, fiiri futadiniyow, waxaad leedahay aniga Hawiyaa i dhalay aad leedahay, qolkaadana habeen walba waxaa keenaysaa gabdhaha Hawiyaad ku caynaysaa. Nacla midgaanta kusoo qalad ku yaalay, qof midgaana oo boona oo ina gumeed dhalaya oo xaarkiisa qoda jilcan ka cuno oo dhagoola oo nacasa baa tahay niyo.
Waana lasoo qarxiya adiga iyo Maleley oo xeebta Bambaasa isla dabaalanayo. Waan hayaa videogii. Nacla gacalad korshaqe. Beri adiga iyo Maleley oo weliba dhabarka aa ku sidid, maadaama qof xoog weyn oo Burkina Faso u eg tahay. Walaa waa cadaab wallah. Kan intaa ka badan Daahiro ilmo maan ka dhalaa qofka midgaan.
Aniga hadda kuleeya fiiri, waxaan caawa ku tusayaa inaan ku bahdilo adiga iyo qabiilkaagaba.
Muudgal. War muudgal. Muudgal. Muudgal na Allah kurtumada ku dhasho ku yaala muudgal niyo. Ma jeerteen maxay haystaan niyo? Ma jeerteen dad masaakiina anaa hadda ku dhahaya niyo. Dad saboola oo masaakiina oo jilicsan oo ina gumeedya waa anaa hadda ku dhahaya niyo. Car hal mar hadal waa ku caraynaya. Car hal mar hadal waa ku caraynaya.
Gal.
Nacla saa gal wata. Anaa sarreeye. Yaa laysoo gaarin laan dheer dabka saara. Dabka saara qalbada ka farfaraya. Diyaaradihii oo Siyaad Barre watay bay ku dagaalgalayaan oo cadcadaay. Kuwa buluug ah ee hadda soo baxay. Ee hadda ay soo saartay shirkadda Boeing fasaxa. Fogeeya iyo hal fogeeyo. Siman ayaa joogaan wallah. Meel fog ka xira. Yuu ninka rajo soo gelin.
9 daqiiqa ku dhiman. 9 daqiiqo.
Ha qaybta rajada ha laga dilo. Midgaanka midgaanku dhalo foosha xune. Anagoo meeg iska daynay oo ka weynaynayba 24 meegii baad Meeg hor hor anoo Hawiye qoor weyne ka dhashtay wallahi.
Ismaaciil guulaysan jiraa guulaysanay. Anaa hadda ku dhahay. Galmud. Dee Galmud,
Nacla midgaanka ku dhashay ku yaal. Dagaalka gala la dheeryaal.
Hadda maxaa qaldanti? Waraa muud galdi. Muud galniyo maskiintii ku dhashay ee Duduble ee khaniisadda ahayd ee Murursada boos. Nacala ka xaaladii ku dhashay.
Okay, hooyo caya bilowda soo ma?
Maado.
Hooyo caya bilowda soo ma?
Hadda gal muud xaala. Waraa waa
Hadhow kana ficta ma aqonin waa kixinaya.
Waraa muud gal midgaanti ku dhashay wasa muud galniyo. Hanoo cala cala nagay. Dalfa iyadu kuma badeeqdaba waa kaa weyn tahay khaniis iyo khaniis ku dhalay. Ma adoo Murursada ah oo xero aan ku degsanay nacala kaala xaddi ku dhashay ku yaala afkana la soo gelaysaaniyo. Ma qabiil baad ka dhalatay? Dad baad ka dhalatay.
Ku noqo ku noqo ku noqo Ku noqo Daahir Diiniw.
Daardin.
Horta Daahir Diiniw, nimanka keliya Majeerte waa nimanka keliya ee dhalfadeena madaxweyne ku noqday. Maxamed Qayana Afrax buu ahaa Eldoret ninkii aad ku hoos cararaysanoo inan la yaal baad ahayd nacla nacladii ku dhashay yaale. Anuu taariikhda nin hayaa dhaha firi nin caloolku jirkaadii ogaa looma cala helaa layidhi firi. Odaygii madaxweynaha ku ahaa waa ninka keliyana soo hoos fadhiistay, waayo gabadha uu qabay Maxamed Khayre ayaa waxay ahayd gabar hadduu Ilaahay ku run yahay.
Marka Galmudug fiiri.
Reer Khalafa nacla midgaanta kusoo Midgaan yahow midgaan
Wacayn baa rabtaa inaa caytid. Sil wax ku noqday waa adiga. Nacla
Dagaalka gala la dheeryaal bahasha fogeeya.
Maxaa qaldante? Waraa daari arsow ma kaaga tagna qolka ninka mudgalda nacla bi ku yaalka ninka waryaa futo wareejis wax ku noqday waa adiga niyo. Seenab ya maxay wax lagaaga dhigay? Nacla kaala xaddi ku dhashay ku yaale. Anigu marna mar Risaaq baa marna mar Rashiid baa la ilahaa. Nacla hooyadaa ku yaale. Cabdullaahi Yuusufkii gaalkaa kasoo ruqaansanayey oo ilaa iyo Muqdisho iyo Dayniile kugu kufsanayay adeerkay ahaa. Nacla kaala xaddi ku dhashay ku yaale. Gayow mid gacan ku dhalay. Anaa Daarood Ismaaciil niyow. Dullaystaan ahay niyow. Gumaystaan ahay niyow. Gabadhaa Kiki, gabadh Cismaan Axmed wey. Keeni diid ba adeerkeeda naclaa khaniisadii ku dhashay ku yaala. Ma nin annagu ahayn baa hadli kara, ma kaftami kara niyow? Ma nin aan annaga ahayn gabadhaa mataqaanaa kaloo dagaalamaysa kuwin fani gabar ugaar Saleebaana weyniyow. Nacalaa kaale xaddi ku dhashay ku yaale. Gabdhaha Habargidiraad leedahay waxaa la ii diro hal qof oo mursadaa oo aan futo kusoo shaqaysan wax ku diri kara ma jiraa. Khaniis yow khaniis ku dhalay. Wiilka dagaalamaya Axmed baa la yidhahdaa 21 years.
Muudgaad muudgaad gal marka, muudgaad gal.
Muudgal nacalaa
Gal muudkaada nacla midgaanta kusoo qalda ku yaala. Siman ina Cabdi laa ilaaha ila Allah boqorad boqorad dhashay. Muudgal marka qalbada laga farmay gabadhaas dad masaakiin fiiri shar ood baad samaynaysaa adiga iyo qabiilkaadaba. Wallahi anaa ka caansan, anaa ka saameyn badan. Maanta tusaale Farmaajo hadduu leef soo galo 2000 oo qof xataa ma daawato. Waa GB dorad maanta xataa sharduu ilido qolka unala joogay nacalaa kurtamadii ku dhasho ku yaalay. Fiiri qabiil wada jibiya ha danow qabiil jibiya ka dhalataniyo Majarteen baa ka dhalatay. Fiiri annaga idinka dhex kullumaysanayno magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo yaa lahaa jira owel, haddana yaa leh. Nacalaa kurtamadii ku dhasho ku yaale. Ma qabiil baa ka dhalata waryaa? Majarteen maxay yihiin? Maxay yihiin Majarteen?
Gal.
Gayahow midgaan ku dhalay maxay Majarteen?
Gaxdhaala mataqaanaa.
Dagaalka gala gabadha keliya ku fiirsanina dabka saara la dheer yaa nagala guulaysanin.
Hadda muudka
6 daqiiqo bisa hartay gabadha garab siiya.
Gooni muudka taabo, muudka taabo.
Gabadha Saamiya garab siiya dagaalkooda gala.
Ay muudka gal.
Hadda Daahiro namaday marka dee qolkaaga chargeable laguma geli kara marka.
Daahir Diino, aan dhoqaysto, aan dhoqaysto, aan dhoqaysto, aan dhoqaysto.
Geli Geli mu dhoqaysaniyo wasniyo.
Nacalad baa idinku taal. Hawiye iyo Hawiye iyo dameerahoodii iyo baktigoodii iyo kuwii leysi jiray. Waraa waa Murursada dhalfadeeda ka caansan. Waryaa waa dadkii ugu horreeyey oo dhalfada Farmaajo wax ku noqday. Waryaa Murursade lama salaamay Hawiyaha kale xataa yeesa. Nacalad baa idinku taal. War Hawiye meeluu jirada dagaal waa iska maanacay. Ma rahasiyaad baa ka dhigay maata cana leh, maata cana laga dhigay. Waryaa adigu Murursada tahay, Hawiyaha caadiga miyaa ismooday? Dhalfada lagugu salaamaa, gacanta xataa waa lagala xishooda. Waryaa gabdhaha ka sheekaysa waryaa.
Farmaajo dhalfadiisa wax ku noqotay, nacalaa khaniisadii ku dhashay oo baktiga ahayd oo baktiga cuni jidhay, dhurwaayada cuni jidhay, nacalaa ku yaale.
Boqolkii baa ku ruqaansaday.
Ina gumeed ina gumeed ku nool.
Boqolkii baa ku ruqaansaday.
Dhalfaya la dul istaaganiyo baktigan baktigu ahayd waxa la isku soo dardaray Oo hagbad abay, hagbad baa dadka ula imaanaysaa.
Galal landheer landheer dhalay.
Waryaa, hal shaksi baa idinka dhaansanaya niyo. Wiilka meesha fadhiya mataqaanaa? Waa Cabdullaahi Yuusuf Axmed niyo. Adeer wuxuu yidhi dalkan iyo dadkanba waa u talinaynaa. Cabdullaahi, dadku waa qaxayaan, Hawiye waa wareeray.
Xamarna xoog baan ku nimid buu yidhi. Xoog baan
Hawiye waa u talinaa buu yidhi niyahow. Marna ma Rashiid, marna ma Rasaaq, inta kale ma rootiba, ma murursada, ma baktiba, ma xayawaan ba, ma dabeeraha, ma dhurwaaya? Maya, waa dhalfadayda toos adeer macaan ina gumeydana gubad ahaaday ciilan layaso. Waryaa, maanta waa mudaharaadaysa adoo Hawiye ah baa dayira lagugu soo xiray.
Dagaalka gala 4 daqiiqa hartay.
Waryaa, habeen muudka gala, adigu Abgaal baa muudka gal, adigu Abgaal baa tahay, muudka gal.
Waraa galmud waraa Daari Cali soo maadi karto ninka qolka iskale bes baa hadli karaa.
Waraa Daahir, muudka gal.
Galmud hooyadaadii Abgaal boos.
Hadda anagaa sarreynaa.
Khaliis khaliis ku
Gacan dhaa.
Saamir Axmed, laa ilaaha ila Allah, Maxamed, gabadha ceyr.
Waa la
Dagaalka dagaalka
Galmud
waa laga sarreeya muudka muudka
gabadha keliya
Gala gala, gabadha xoojiya.
Daarood waa isu yimid, gabadha garab siiya.
markayga ma aamusayo ogaada.
Muudka taabo.
Gabadha garab siiya nimayow.
Waryaa,
aamusayo markayga.
Aan guulaysanay.
muudka Waryaa,
Midgaanta midgaanta
Wallaahi markayga ma aamusayo.
Qolka Daahir way qasayaan.
Waa lagu siya dhilladii ku dhashay.
Nacalaa hooyadaadii murursada ku yaal.
Qolka waa qasayaan.
Khaliis yo khaniis ku Hadda Daahir qolkaagu nidaam ma jira Galmudniyow.
Qolka dee Daahir mudaharada bilowdeen. Waraa dee Daahir Cali annaga ka sarreynaniyo mudaharaadka waa maxay?
Haddaan kaa aamuso ey dhalay baana markaa.
Ha aamusin adigana Daahir.
Hooyadaadii mudaharaadi jirtay ooyi jirtay boos.
Okay, aan dhoqisto, aan dhoqisto. Fiiri, Abgaal baa fadhiya meeshaan. Waryaa, qaabka masayda oo baktigaaba u nool yihiin Abgaal. Waryaa, street foodka cuntada 40 nin oo qaaqaawan oo gacmaha aan dhaqan oo saxan wax ku wada cunaya oo iyagoo dhanba waxa weeye malabaani dhex fadhiya. Waxaanu Soomaali waa ceebeeyaan Abgaalka leeyahay, waaba bakti bini aadan maaha niyo. Nafogaya siidaa istoos darodow gacan dhaali siida siida amir siida cirarka u fiiri. Hawiye anaa ka mas-uula, Ilaahay ka sokowna. Hawiye lugahayga hoos joogaan si toos adeer. Ninkii talin jiray weligii jiray Hawiye oo dhan qaawin jiray si toos adeer. Ah, waxba la iskala xishoomayo, galoofis baa la xiranaya. Kan meesha saaran waa murursade, dabaqyadaa laga soo tuuraa, waa la dilaa. Xataa cadaalad Soomaaliya kuma haysto. Waryaa, si toos waryaa, fiiri.
Dhiladii ku dhasho wase hooyadaadii siilka weyneed gabdhaha ka fogow.
Maxaa qaldan?
Dhiladii ku dhasho wase.
Nacalaa kaale xaddi ku dhashay.
Nacalaa sharmuutadii ku dhasho ku yaala gabdhaha ka fogow.
Hiidkii baa gaaray, hiidkii baa
Dhilaa hooyada dhashay.
Ii galmud, ii galmud, ii gal waa nin wax bartoo mud ii gal.
gaaray, hiidkii baa gaaray.
Baqashii farda la mirata barkeed bay ismoodeen niyow. Wiilka ii dagaalamaya gaxan dhalaale, wiil reer Khalafo wey. Waryaa, nacalaa kaniisadii ku dhashay hooyadaaba ku yaal. Maadoo kurtuna murursadaa oo xere lagugu dhabo, xere aan kugu haynay oo aan xere kugu qoodinaynay oo aan xere kugu wasaynay, adiga reerkaaga annaga afka nala soo gelaysaa. Waryaa, midgaan yahow midgaan ku dhalay. Waryaa, annagoo aana kuu fuulin Daarood, annagoo aana Kablalax kuu fuulin, annagoo aana Harti kuu fuulin, annagoo aana MJ talin jira kuu fuulin, annagoo aan Maxamuud Saleebaan kuu fuulin baan hooyada naga iibinaysaa ka hor. One single night baan la sixaraynaa. Nacla akhris bisabto habar xuno urayso maqaar huwatay wey. Adduunka dhooqadan baa u jeclay. Nacla aabaha ku yaale hayfa nacla midgaanti ku yaale. Ma annaga waxna oran kartaa, ma annagaa nala kaftami kartaa niyow?
Kaatay
Dad Ilaahay ka taxadiray baana dadka keliya oo adduunka madowga ka soo iibsaday baana.
Muudka gal hadalkaaga basiyo
Fiiri, madow baan soo iibsanay. Waryaa noo shaqayn jiray waa gabadha Hayfo weeye. Naclaa kaniisada ku dhashay ku yaal. Adeerkeed Kaynadiid buu Boqor Cismaan buu ahaa, Cadda Muuse u ahaa. Danigan hadda gumaystaha weeyo laga qadayn la'yahay oo laga fariisan la'yahay, laga mudaharaadayo. Naclaa kaale xadda ku dhashay hooyadaaba ku yaal. Adoo kintirka Hawiyaha oo weliba dhalfada lagaala faano, urka iyo maqaarka kaa oraya baa annaga afka nala soo gelaysa. Waraa, qolkaan kugu dilaya Hawiyaha iskale. Naclaa ka xaaladda ku dhashay ku yaala. Ha kuu hiiliyeen dee, kuma hiilin karaan, sababtoo ah dhalfada Daarood dhalfo bini'aadanka la mida ma wataan. Naclaa khaniisadii ku dhashay ee murursade tii kula dhalatay baa hadda ka xiray haddaan doono, laakiin waa ka daynaya hadda. Gabdhaha waa ka weecanaya.
Okay, angasto, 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 angashado, angashado. Mudka gal laga sarreeya migoon.
Gasho, gasho.
Hadda Saaran waryaa, fiiri, Mursada dad baktiyan yihiin. Maalinta dhalfada ma laga haya, dhurwaa baanu kuu qalinaa nin wax bartay.
Ow, yuusa hiidka ku gaarin.
Dhalfadan war waxaa waa la yasaaniyow. Ciid ka fogow, ka fogow, Daar Calisow, ka fogow. Adiga ku dar daqiiqadaha ah. 10 baa ku xiraysaa Mursade iyo Hawiye iyo baktiga iyo Abgaal. War waxaa igu daran ku amrabaaniga cunaa.
Wallah laakiin Hawiye waa laandheereen caaw.
Ummad Hawiye ma laandheerin, hal wiil baa ku laandheeriyey gabare.
Laandheeraya Hawiye.
Hawiye ma dad baa maxay waxba ma haystaan dee.
Hal gabar oo cayraha ka dhalaalisa.
Meel fakadaan, meel hadda meel fakadaan 170 baa la maraya walaal. 96 maraya, tobankii xataa ma soo
Oo annaga fiir Daahiro, lama baana xilligii calaacalka qolka qolkan ninka reeraha difaac.
Midka gal Daar Calisow baa ku jabtay toos.
Maya, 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 waqtiga limitka, waqtiga ugu dambeysa waa daqiiqadii Daahir askar daqiiqadan. Ah.
Armud gal ayay iyadaadii midgaanta.
Midkii baa gaaray.
Hooyadaadii siilka weyneed Daqiiqada Daahir baa iskale sharciga baro.
Midkii baa gaaray. 200 xira, 200 xira.
Nacalaa ka xaaladda ku dhashay.
Gan yahow midgaan ku dhalay.
Way dudule maxaa ku cayay?
Waayahay, war degdeg, war degdeg, war degdeg, mudgala, mudgala, mudgala.
Dudule waa laandheeran mursadaa tahay.
Gabar kastoo la qudbasiraysto lama dhihi karo ilmaheeda waa xaaraan, lama dhihi karo. Qodob waa qodobkaas.
Qodob waa qodobkaas, Allah mustacaan. Gabadhan waxaa arkay saaxiibkii BK dhaha waa jarir. Jarir maa gabadhan. Jarir waa qabiil Soomaaliyeed oo wanaagsan, laakiin waa shan caleemood la yaqaan nasabkeeda iyo abtirsigeedu. Saa darteed ma mudna in nasabka laga saaro le waa jareer, sababtoo ah Casiise iyo gabdhihii dhalato dhama halkan jooga la wada yaqaana. Taasina waa qodob. Waxaan kala rabaa inaan idin sheego ishaaradeeda ku saabsan in 2 weeks gudahood ay dhacayso in hay-adaha ku shaqada la kiiska ay dowladda Netherland kala shaqayn doonaan. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u sheego maanta shaqadii aan qabanay laba shaqay ahayd.
Qof oo waxaa nafta ii keenay, mataqaanaa, Najmay, ay hal qof daawanayso wallahi.
Saa isugu radhaa soo gasha. Maanta shaqada aan qabanay laba shaqay ahayd.
Anigu soo dee inaan qof magac la
Commentiga maxaa ku dhacay? Okay, maanta shaqadii aan qabanay laba shaqay ahayd. Kiiskii markii aan baarnay oo xagga iyo xagga laga maray oo xagga iyo xagga laga maray, qofkii iga dambeeya wax ka bedeli karna waa arkaya. Kiisku wuxuu kusoo dhammaaday in dowladda Netherland keliya ay gabadhaa soo dhoofin karto, keeni karto, kiiskeeda furi karto, u dacwo karto, wixii dhib ku dhacay ciddii u geystana ay dacwadda dowladda Netherland wadi karto. Kiisku wuxuu kusoo dhammaaday Netherland. Waxaan jeedaalinay Ingiriisku, laakiin warku wuxuu kusoo dhammaaday Netherland. Beri aan beri dambe waxaad arki doontaan oon idin soo duubi doonaa iskuulkii ay dhiganaysaan tegi doonaa, guriga ay deganid waan tegi doonaa. Marka maanta laba shaqo ayaan qabanay oo muhiim ah. Shaqo waxaa qabanayay walaalaheed iyo ehelkeeda, shaqana aniga iyo tiimkaygaa qabanayna, oo ah in faylkeeda Netherland la furo si gabadha marka hore loo keeno. Shaqana waxaa qabanayay walaalaheed oo waxaa laga raraayey asaga hadda nagu soo biiraayo oo noo warrami doono. Waxaa laga raraayay meeshii ay degneed. Waxaan sidoo kale laga raraayay teleefanada ay isticmaalaysa oo dhan, oo waxay isticmaali doontaa telefoon aan magaceeda ku diiwaan gashanayn ama teleefanada hore aan lagu yaqiin aan ahayn intay hawsha uga dhammaanayso. Marka meeshii ay degneed ayaa maanta laga raray, waxaana ka shaqaynayay walaalaheed iyo ehelkeeda ka shaqaynaya, dadka u gaarka ah ayaa hawshaa qabanaya. Iyaga ayaana og meeshay geeyeen oy hadda gabadha joogto. Markaa laba arrimood ka hadlo, waxaan rabaa qof joogta Sweden oonaan dadka aan aqaana ka mid ahayn oon xiriir ahaan uun u helay connectionkeeda inaan u mahad celiyo. Qof jooga Sweden oonan ku hadlin afka Ingiriisiga iyo Holandeeska aqoon, laakiin Swedish ku hadla oo Soomaaliya yaa wuxuu la soo xiriiray hay-ado muhiim ah oo Netherland, oo dowladda Netherland ah, hay-ad muhiim ah oo dowladda ah oo powerful oo la soo xiriiray. Marka qofkaas wuxuu ii sameeyey, maxaa la dhahaa, share out maa, maxaa la dhahaa, ii sheega. Qofka good credit ku sameeyo maxaa la dhahaa? Favor ma aha, share out ma aha, reference ma aha, axsaan ma aha.
Appreciation ma aha, sacrifice ma aha, connection ma aha. Ama endorsement fiican uu ii sameeyey ama referral uu ii sameeyey oo uu ku leeyahay dowladda hay'addu la xiriirayay the best qofkaas. Ani kuma hadla af Ingiriis, laakiin ninka ugu fiican ee dadka caawiya ee gacantan ee best investigator ah ee idinla shaqay karo waa qofkaas. Super. Waxaan kaloo arkay gabadh joogta Maraykanka oo Soomaaliya email ay soo qortay oo ay aniga igu bogaadisay, ay ku sheegayso inaan kiis fiican wado qofkaasna. Super. Labadiinaba, qofka Sweden jooga, qofka jooga Maraykanka oo kale ka goosan kartaan. Qofka Sweden jooga isma naqaan, laakiin waa maasanta waxaad soo sheegtay. Haddaba marka arrimo badan baa soo baxaya. Waxaan rabaa inuu walaalka nagu soo biiro. Waxaan kaloo la balansanahay caawa Caasho Jimcaale oo ay tidhi caawa ayaan kuu imaanaya. Waxaa kaloo la balansanahay Bashaare oo tiri caawa waxaan rabaa inaan meeshaada imaado. Haddii marka Caasho Jimcaale caawa noo timaado ooy garbaxda sayra sheegtay, waa good idea. Hadday garbixi weysa Caasho ooy naga dhuumato ama ay hawsheeda hore wadato, dee waa un qof uun dembi ku jiro isaga dhuumanaya. Laakiin hadday shacabka soo hor fadhiistay wax u sheegto, waa dhegaysanaynaa. Midna waa idiin sheegaa, meeshaan adduunkan digitalka la wada joogo, xilligii qof wuxuu sameeyey qalad oo gala qabiilaad lagu taagana lama joogo, xilligii laaluush la qaadana lama joogo. Waxaa la rabaa adiguna sumcad bay ku tahay, Ilaahay xaggiina wax weyn bay ka tahay, janna inaa ku gasho waa macquul. Saa horta u ogaada. Marka walaalkeed iyo Bashaaro iyo Caasho ayaan soo qabanaynaa. Tiimkayga waa soo qabsan karaa. Intaana Caasho iyo waxbaan rabaa inaan u tacsiyeeyo. Beriyaan ka soo hadlayaa maanta, janisan waaye. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo fanaanka weyn, Allah u naxariisto, Axmed Cali Cigaal oo geeriyooday. Qabriga Allah u waasiciyo, nuur Allah u geliyo. Wuxuu ahaa nin Soomaali dhexdeed sumcad uga tegey, jacayl iyo wanaag iyo sumcad nin Soomaalida uga dhex tegey yuu ahaa. Marka fanaan Axmed Cali Cigaal qabriga Allah waasiciyo, nuur Allah u geliyo. Waxaan kaloo halkaa inaan kala hadlo oon hambalyo u dirayaa Puntland iyo Somaliland oo markii ugu horreysay la xaqiijiyey inay midoobayaan, midnimadoodii inay hal dal hal wadan wada noqonayaan, oy rabaan inay wadannimo ku dhawaaqaan oo howl u socoto. Yaan ayagana halkan ka bogaadinayaan leeyahay hawshaa waddaa halka u dhamaata aragno. Arrimaha siyaasadda Facebook aan uga soo hadlay, video boobsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh khudbadda uu ka jeediyey maanta ee Kampala, waana big issue. Inkastoo kiiskan uu nahayo, haddana amniga Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya isku xiran yihiin. Haddii siyaasadda laga heshiiyo, amniguna waa hagaagaya. Taasina waa taas.
Goosogana saaxib.
Siyaasadda xoog saddex mid waa kaa qaaday. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego Muqdisho waxaa ka dhacay soo bax aan taarada ka dhicin oo lagu xusayo libaaxi Geeska Afrika, Jaan Maxamed Faarax Aydiid. Waa soo dhignay Facebooka, qabrigiisaa la tegi doonaa. Xuska ugu weyn waddooyinka lagu marayaa dhacaya brito oo 1da Agoosta ah. Okay, ala soo qabto.
Natasha, soo ubax soo tur, looma jeeda nur kosi waa buuxaabe. Natasha, wax soo qorna kusoo qabanaya, soo dalac groupka. War baasha maanta waa karkar. Wani horta maasha Allah saaxiib, shaqo fiican baa la qabtay. Gabadhaana walaahi waa bogaadinayaa shaqadii aad u wanaagsan. Hadda kiiskeeda hadduu horan tegay waxaan marinaya waa bas weye, saasuu ku guuleystay. Reedhiniyo Natasha maaragtaa.
Ama hawsha Maanta meel fiican qabta.
Haa, marka walaahi wax fiican waaye. Ninkan Sweden joogo lejanka ah waa kee gabadha garab istaagay oo social media ma isticmaalaa? Khadkii baa ku dhegay miyaa? Waxa ma soo qaban karaa.